Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo abaabul ciidan oo aada u xoogan uu ka socdo, ciidamo aad u jadbaysan oo magaalada ku qulqulaya, garabka SSC na istaagaya, ciidamada Somaliland oo Al-Shabaab isku bedelay, dad badan oo rayd ahna ka afduubtay duleedka magaalada Laascaanood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya qorshe culus oo ka dhana Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kasta oo aad joogtidna, waa habeennimo ay sii baxayso, Sabti Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnayn xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u sii cuslaanaysa, iyadoo xilligan ay u muuqdaan ciidamo hor leh inay gaarayaan dhinaca SSC. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo kusoo daabulaysa magaalada, waxaana muuqanaysa in dhinacyada diyaargarow dagaal oo kala bax ah ay u diyaargaroobayaan. Saddexdii cisho aynu kasoo gudubnayna ciidamo ayaa labada dhinac soo kala gaarayay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay Puntland duulaan faragelin ah ku samaysay dagaalka Laascaanood, dhankoodana ay garab taagan yihiin ka xisbi ahaan ciidamada Somaliland si ay u sugaan midnimada iyo soo celinta kala dambeynta Laascaanood, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay dagaal sokeeye, wuxuuna sheegay in dagaalkaas uu la mid yahay midka ka dhaca Hargeysa, Boorama iyo magaalooyinka kale. Beesha caalamka ayuu u diray fariin ah inay la hadlaan Puntland oo ay si toos ah uga digaan faragelinta ay ku sameynayso deegaanada maamulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka Laascaanood ayaa weli sii socda, iyadoo labada dhinac ay dhagaha ka furaysteen baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee lagu dalbanayo xabad joojinta. Somaliland iyo SSC ayaa midba midka kale ku eedeynaya mas-uuliyadda colaadda sii socota, dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed. Sidoo kale garaadada ayaa waxa ay ka wadaan magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe shirar xasaasi ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karash ayaa waxa uu magaalada Garowe ku qaabilay xubno ka socda garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn, isaga oo kala hadlay colaadda, islamarkaana sheegay in la difaaco deegaanada inay muhiim tahay. Waxaana uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Somaliland xasuuqa ay ka geysatay magaalada Laascaanood qasab ay tahay in lagula xisaabtamo, wuxuuna ku eedeeyey Somaliland inay sii xoojisay dhibaatooyinka ay u geysanayso guud ahaan dadka ku nool magaalada Laascaanood, taasi oo uu ku sheegay inaan la isaga hari doonin. Sidoo kale Puntland ayaa xalay soo saartay warqad ay mar kale ku caddaynayso inay beri ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, dagaalkaasna uu u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Puntland ayaa sheegtay in eedeymaha ka imaanaya dhinaca Somaliland ay yihiin been abuur iyo waxba kama jiraan, waxayna tilmaameen in Somaliland xasuuqa ay ka geysatay magaalada Laascaanood ay ku marmarsiyeen hoose. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ah la kulmaya ayaa afka juuqda uu gabay, balse wuxuu ku adkaysanayaa in ciidamadiisa hub dheeraad ah iyo ciidanba ay geeyaan furmaha dagaalka. Saacad walbaa dagaalka wuu qarxi karaa, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahayna dhinacba dhinaca kale wuxuu u muuqdaa in diyaargarowga dagaal uu sii adkaynayo. Ciidamo hab maleeshiyaad u abaabulan aadna hub u wata ayaa gaaraya saacadba saacadda ka dambeysa magaalada Laascaanood, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameynayo. Caano ayaa lagu soo dhoweynaya iyo biyo, waxaana caleemo qoyan u ruxaya shacabka deegaanka. Dadka halkaasi gaaray saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Teera iyo weliba Maxamed Bakayle oo ah laba wariye oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo nidaamka Muuse Biixi ee dilalka iyo dhibaatooyinka kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo horjeeda. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey xubno ay ka mid tahay Fahiima Quuje, kuwaasi oo tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin tagitaanka magaalada Laascaanood, halka Fahiima ay tilmaamtay inay ka mid yihiin raggan kuwa sida weyn u garab taagan reer Sool, Sanaag iyo Cayn ee baraha bulshada ka taageeraya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la dhacsan hanaanka isdifaacidda ee haatan ay ku guda jiraan reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona ay tilmaameen in la joogo xilligii xilligan loo diyaar garoobi lahaa in Somaliland 16 sano kadib gacanteeda laga saaro deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxay waxay tilmaamayaan inuu qorsheynayo dhabarjibin xoogan inuu ku sameeyo Muuse Biixi iyo dhibaatada uu ka wado magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh ayaa la filayaa in warqad furan uu u diro caalamka, uuna u sheego Muuse Biixi oo madaxweyne ka ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
In uu dhibaato xoogan ka wado magaalada Laascaanood, wixii halkaasi ka dhacana ay tahay in lagula xisaabtamo. Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan ka hadlay xaaladda Laascaanood wuxuu si toos ah u caddeeyey in arrintaas ay tahay mid siyaasadeed, islamarkaana siyaasiyiinta inay wada fadhiistaan ay habboon tahay. Inta dadka ay nool yihiin in la wada hadlo ayaa roon, hadhow qabriyada dushooda ha ku heshiinina, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku adkaystay in dhabaha nabadda wax ka wanaagsan xilligan aysan jirin. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii cuslaanaysay marba marka ka dambeysa maalmihii aynu kasoo gudubnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay kaalin weyn ku leedahay horinta dagaalkaasi, iyadoo Somaliland ay tilmaamtay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab, militariga Soomaaliya ee caadiga ah, NISA iyo ciidan kale oo Duufaan loogu magac daray, booliiska Soomaaliya xubno ka mid ah oo saraakiil iyo ciidan isugu jira inay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, taasi oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka dhaga furaysatay. Run iyo beenna kumaysan tilmaamin oo way ka gaabsatay. Laascaanood ayaa lagu kala bixi karaa maalmahana soo aadan, sida dad badan ay rumaysan yihiin, waxaana dadka qaar ay soo jeedinayaan aragtida ah in la xoojiyo nidaamka lagu taageeri karo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya xilligan doonaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in ilaa iminka si rasmi ah aysan u wajahin xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka gaargaarsanayso. Ciidamada Somaliland ayaa Al-Shabaab isku bedelay, waxaana ay dad badan ka afduubteen duleedka Laascaanood. Duqa magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay qafaasheen dad aan qayb ka ahayn dagaalka socda, halka qaarkoodna ay dileen, sida uu hadalka uu dhigay. Somaliland waxay maxaabiis ahaan u kaxaysteen dadkii beeraleyda ahaa ee magaalada ka agdhawaa iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoola dhaqatada ah, wax mahaysatadii ka agdhoweyd magaalada, oo ay leeyihiin waxbaad haysataan, idinka ayaa nahagaya, idinka ayaana nagula soo duulaya madaxiina oo noo sheegaya meesha aan ku sugannahay. Wuxuu shaaciyey in Somaliland xasuuq ay ka wado magaalada Laascaanood, isagoo cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in beesha caalamka ay si buuxda garab istaag ugu muujiso reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaalada waxaa ka socda xasuuq bini'aadanimada ka baxsan, cadowtinimo, ciribtir iyo wax aan horay loo maqal. Waxaasoo dhan waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh ciidamada Somaliland iyo cidda ay ka amar qaadanayaan ee xukunta. Dhibaatada intaas la eg in ay ka dhacday Laascaanood ayaa waxaa caddeynteedu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay arki karaan caddeymo muuqda oo dhinacna aan looga leexan karin. Waxaana uu tilmaamay in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto, Somaliland ay qadka kasii bixi karto, islamarkaana waxa ay doonto ay ka samaysan karto magaalada Laascaanood oo haatan cudud ciidan oo xooggan ay ku sugan yihiin.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Warqad wasaaradda arrimaha dibadda u dirtay dowladda Qatar ayay ku wargelisay in safiirka looga yeeray dalka inuu wadatashi u yimaado. Sidoo kale wasaaradda ayaa si ku meel gaar ah siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Qatar ugu magacaawday Ruun Saciid Qoorsheel, waxaana isbeddelkan safaaradda Soomaaliya ee Qatar uu kusoo aaday iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmi ah uu ku tegayo dalkaasi saacadahana Soo aadan. Ambasador Cabdirasaaq Taano ayaa ka mid ahaa safiiradii ugu awoodda badnaa ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isku xiro u ahaa xiriirkii dowladdii Nabad iyo Nolol iyo dowladda Qatar. Lama oga sababta ujeedada rasmiga ah ka dambeysa in loo yeero. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.